Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Shukri Sharaf Channel oo soo laabata mar kale. Shukri Sharaf Channel maanta waxay idiin wadaa walaashiin usoo noqota mar kale. Maanta waxay idiin wadaa bur shushub, bur saliid, qof walba soo u yaqaano. Burkeeni waayo waayo caruurnimadii la samey jiray oo la cuni jiray. Waxyaabaha kale waa iska casri maaho, waxyaabaha hadda yimid waaye. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, burkeeni bur shushubka ahaa xasuus aa la geli rabaa maanta hadduu Ilaah yiraahdo. Nala socday saa u sameysan doono iyo waxyaabaha ka sameysan doono. Saasoo noogu soo baxay mujeediin oo quruxdaas oo noogu soo baxay. Marka waxyaabaha ka sameysan doono waa nala arki doontaan insha Allahu tacaala. Marka asxaabteyda soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meesha waxaan ku haysanaa laba bakeeri oo bur ah, laba xabo ukun ah iyo galaaskaas oo canjeerada oo sokor ah. Labada xabo ukunta kusoo shubtay meesha, sokortii aan kusoo darsanayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka nala socdo waxyaaba kale ku darsan doono. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa meeshaas cusbo, qaando yar, qaandada yarta oo cusbo ah hadduu Ilaah yiraahdo, qaando heel ah iyo wax yar oo liibata ah, qaandadaas yarta ah oo aad aan u buuxin oo liibata ah. Marka waa kaasaa wax yar aan isku soo wada darsaday. Waxaan kusoo darsanayaa hal qaando oo caano boore ah. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan kaloo kusoo darsanayaa hal qaando, qaandada yarta oo afkeeda hore ah oo shacfaraan ah. Shacfaraan midka wax xalwada lagu daraayo waaye, wax kale uma aqaan, shacfaraan le u aqaanaa. Marka shacfaraan kusoo darsanaysaa, biyo qandac ah markuu soo shubanaya waa soo qasanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Saan usoo qasi doono waa isla arki doonaa insha Allah. Waa kaasaa burka saasaa usoo qasayaa, si fiican isku soo dhexgelisa waaye. Bur shushub intii taqaanaa taqaanee. Marka waa saaid u qaraaca, waa qaraaca, waa qaraaca. Marka waa dheeldheel ma aha qasitaankiisa, muddo inaa qaraacdo kaa rabaa insha Allahu tacaala. Marka indho indho inuu soo yeeshtaa la rabaa. Hadda qas hadda dub aana la dhahaa, waxba meel lama dhigaayo. Markii la qasabo waa la dubaa, sababtoo wax yar liibtana waa ku darsanay, saa'idna waa loo qaraaca, si fiican loo qasaa, la isku dhex gelinaya. Halkaas saasaa usoo qaraacaya. Maanta idinkama jarin kaamirada, kaamirada meel ay aaday ma naqaana, ma jirto. Maanta toosaa idinku soo duubay, si fiican aa usoo qaraacoyaa. Halkaas maasha Allah tabaaraka, saasuu isku dhex galay. Markuu saas isku kaa dhex galo, si fiican u qaraacdo qaraacdo, adiga xoogaada waxba ha u reeban. Burarka dhan markii la qasayana waxay ku fiican yihiin si fiican loo qaraaco. Marka waa kaas hadda indho indho sameeyey, waa aragtiina umaleynaa. Waa kaas indho indho hadda yeeshtay. Marka biyihii noo yiilo qandac ahaa kusoo darsanaynaa, waa soo jilicsanaynaa insha Allahu tacaala. Nala socdo. Waa kaasaa saasaa usoo qaraacayaa. Adi muddo 20 daqiiqo camal ah waaba haddii ay bahalkii ay ugu badan tahay aa la rabaa inaad qaraacdo oo si fiican uu khamiiro, sababtoo meel ma la dhigaayo. Horaa birta saliidda dabka waa iisii shidan yahay, birta saliidda horaa laga saaraya, horaa laga duwaya hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Waa kaasaa saasuu noogu soo noqday. Marka waa kaasaa qaandadaasaan usoo qaatay, qaandadaasaan rabaa inaan ku dubo bur shushub. Intii taqaanaa taqaanee, bur shushub waa kaasa. Bur macsharka oo wax yar ka bedelan yahay. Marka insha Allahu tacaala bur macsharna waa soo geli doonaa. Haba iska saliid badnaadaane way iska mac yihiin, laakiin saliidooda saa'id ah. Marka insha Allahu tacaala haddana saliidda liibitada ka eli doonto ma dhuuqi doono insha Allah. Waa kana saliidda dabka soo saartay. Saliidana aad inay kuleel u ahaato lama rabo, qabow inay ahaataan lama rabo, adi normal inay ahaato waaye, dhexdhexaad. Marka waa kaasa insha Allah. Marka saasaan kusoo dubanaynaa, ujeedtiin saasuu noogu soo guduuto, waa gedisanaynaa. Marka bur macsharkan wuu soo dhaweeya, bur macsharka ukun laguma dara maaho. Marka insha Allah bur macsharkan maraa soo gelinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa macmacaankii reer Xamarka ay ka shidan. Reer Xamar wixii macmacaan iyagaa loogu yimaadaa maaho. Marka waa kaasaa saasaa usoo dubanay, qaandada shabaqa usoo qaadanaa, saliidda waa ka miiranaa. Xabadkii labaadna waa kaasaa haddana waan kusoo shubtay. Ilaa midka saddexaad aa idin tusaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa soo dhameysan doonaa insha Allah. Marka saas saliidda ujeedadu, saliidda aadna kuleel uma ahan, qabowna ma ahan, intaasaa la rabaa. Marka walaalaha nagu xiran dhammaantiin waa mahadsantihiin, inta subscribe ii saartay, inta fiidiyoyaasha like ii siiso, Inta fikradooda ila soo wadaagto, aad u mahadsantihiin. Mahadcelintiina kama daalayo mar walbo. Kun iyo kow jeer waa idiin mahadcelinayaa. Marka fiidiyowgana laagta bal saara suu meel dheer u gaaro. Laagta aniga waxay iga caawinaysaa fiidiyowga dad cusub inay nagu soo biiraan, janaalka ay kusoo biiraano. Adna waxba kaama dhibayso, adna waxbay ii taraysaa. Suulka dhacdhac ku sii insha Allah. Subscribe hadduu kuu saaran yahayna gabaleelka saaro saa fiidiyowga soo geliyo uu kuugu soo dhaco. Shukri Sharaf Janaal maanta fiidiyow ay soo gelisay si laguu soo dhaho insha Allahu tacaala. Marka waana mahadsantihiin. Markaasa dadka cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Roog cas baa laydin fidiye, soo dhawaada, bara qaata. Markaasa insha Allahu tacaala asriyaheena galabta waaye. Markaasa macmacaankaas yaroo iska fudud iska sameysanay. Marka waa kaas saasaa kusoo dhameysanayna insha Allah. Qaandada shabaq saliidda kusoo waxaysana, baastamiirka ku ridanaa, kadibna tiishaan rabaa inaan soo saaro. Waa kaasaa hee saxankaasaa kusoo diyaarsaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, sooma qurux oo kusoo baxay. Macaankiisa dhadhankiisana anaa idinka hubo, adinkana soo tijaabiye insha Allah. Ilaahu intaa haysanin si intaa haysatana u barakay. Waa idin salaama asxaabteyda. Asalaamu calaykum.